Bismillah. Waxaan idinku soo booqday galabta inaan idin siiyo waraysi aan kaga jawaabayo war ku soo baxay saaka jaraa'idka maxalliga ah oo uu ka hadlayay in Cabdilqaadir. Baan doonayaa inaan jawaabtiisii halkan ka bixiyo. Waxaan u sheegayaa horta dadweynaha reer Somaliland iyo beelaha Ciidagalaba ducadii aan ku baaqay inay sideedii u taagan tahay, ducaduna aan la siyaasadayn. Waxa kaloo aan dadka ka shaafeeya aan u sheegayaa amba kooxaha caadaystay marka beeshu ay isku imanaysaan ba ay danaheeda kaga arrinsanayso, kooxaha danaha gaarka ah isle waad ku macaashaysaan, ayaa waxaan uga digayaa oo aan u sheegayaa inay midnimadu uga badinayso inta ay ku qaadanayaan qaybqaybsiga iyo waxoogaaga aan sidaa u bidsanayn. Marka waxaan u sheegayaa inay midnimadu ka wanaagsan tahay, beeshuna ay u baahan tahay ducada, lana siyaasadaynin baan u sheegayaa. Waxaa kaloon ku celinayaa waxa uu soo qaado hadallada ku jirtay in Cabdilqaadir xisbiga Waddani. Horta waan garan waayay xisbiga Waddani goorta la isku qooqiyu dambiilaa noqday. Waa arrin aan la yaabay bay noqotay. Saddexda xisbi qaran ee dee dalka ka jiraan uu ka mid yahay Waddani. Waxaan caddaynayaa horta Waddani iyo UCID iyo Kulmiye saddexdaba inay beeluhu ku jiraan. Saddexdabana waan soo dhaweynayaa. Arrin siyaasadeed ka hadli maayo anugu, siyaasiyiintay u taallaa cidda ka hadlaysa. Waxaan u sheegayaa haddii uu doonayo asagu siduu horeba aflagaadooyinka iyo dhibaatooyinka uu beelaha ugu geysanayay ayuunbaan tanna ay la mid tahay. Waxaan uga digayaa inaan beelaha la aflagaadaynin, la dhibaataynin. Xisbiyada qarankuna waa xisbiyadii qaranka, beeluhuna way ku jiraan. Saddexda xisbiba waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa oo aanu xaq u lahayn in Cabdilqaadir guddida beesha ay beeshu dooratay oo uu yidhi waan kala diray, waxaan u sheegayaa inaanu xaq u lahayn oanu kala diri karin. Guddida beeshana wuxuunbaa bedeli kara guddi kaloo beeshu doorato. Taana waxaan u sheegayaa in Cabdilqaadir inaanay waxba ka jirin wixii uu sheegay, beeshuna ay ducadii diyaar u tahay, ducada qabanqaabadeeduna socoto. Guddidii qabanqaabadana aan magacaabay 15 xubnood oo guddida qabanqaabada shirka ducada aanu magacaabay, diyaarna aanu u nahay hadduu ka soo qaybgelayo, isagaa ducada ugu badan u baahan. Waxaanse uga digayaa oo aan mar labaad uga digayaa isaga ereyada gefka ah ee uu beelaha iyo Somaliland iyo dhulkaba uu kula dhex wareegayo in aan laga aqbali doonin oo aan ugu baaqayo inuu ka waantoobo. Haddii uu ka waantoobi waayo, shirka jaraa'id ee shirkan xiga 7 bage baan furay horta, 7 wiig buu soconayaa, 7 cisho ayaan u jeedaa ayuu baaqa aan dirayaa soconayaa. Waxaanan kaga hadlayaa in Cabdilqaadir dhibaatooyinku u geystay Somaliland guud ahaan, gaar ahaan beelaha Cidagale, gaar ahaan beelaha Garxajis, gaar ahaan beelaha Somaliland oo dhan ayaan soo bandhigi doonaa, mid walba aan rogi doono. Marka waxaan leeyahay oo aan ku celinayaa, ducadii reerku way socotaa. Waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo, muxaafid iyo mucaarid, cid kasta way u furan tahay. Waa midnimadii reerka. Reerka waanu u baaqaynaa, midnibaanu ugu baaqanaa, talo wadaag baanu ugu baaqanaa, ducaanu ugu baaqanaa. Taas baan ujeeddadeedu ahayd shirka aan u qabtay. Waxaan kaloo ku daadifaynaya hadallada ina Cabdilqaadir inaanay dadweynuhu dhega u yeelanin oo ayaan ugu celcelinaya, waayo cilaaj buu u baahan yahay ina Cabdilqaadir maanta.
Ma aha ninkii kolba imika waxaad arkaysaa imikuu hadal odhanaya, goorna buu beeninaya, hadduu hadal odhanaya, goorna buu beeninaya. Waxaasina wax loo qaadan karo ama loo adkaysan karo maaha. Marka ujeeddada aan shirka u qabtay, warkaygu waa kaa. Waxaanan jeclahay inaan wiigan gudihiisa aan soo gudbiyo lixda maqaal ee kalena. Hawadaanaynu ka wada socon doonaa, wixii joogana waanu wada joognaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.